Shirkan jaraa'id sida wadajirka gudaha magaalada Burco ay ugu qabteen Suldaan Saleemaan Cawil Dirir, Jiif Caaqil Axmed Xasan Cali iyo oday Caydiid Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacda deegaanka Ceelafweyn, waxayna madax dhaqameedkan hoosta ka xariiqeen inayna xukuumadda Somaliland dhex ka ahayn arrinta ka taagan deegaanka Ceelafweyn. Waa kuwan Suldaan Saleemaan Cawil Dirir, Jiif Caaqil Axmed Xasan Cali iyo oday Caydiid Cabdi oo arrimahaas iyo arrimo kale oo kala duwan ka hadlaya.
Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo daaran dhacdooyinkaa soo noqnoqday ee muddada 4ta sana a soconayey. Qayb ka mid a qaybaha ugu dambeeya ka socda hadda halkaa ayaannu ka hadlaynaa. Awalan, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii ku waxyeeloobay, ku geeriyooday dagaaladaa u dambeeyey ee ka dhacay halkaa. Dhammaantoodba wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaad mooddaa dagaalkani waa dagaalka 4ta sano socday. Ummadda islaamka reer Somaliland oo dhan iyo dhammaan ummadda muslimka ahi in badan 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 bay loo soo gurmaday. Ilaa iyo hadda lama helin xalkiisii. Ilaahay unbaa wataa arrimaha. Waxaad se mooddaa iminka inuu weji kala yeeshay. Awal laba beelood bay isku wajahnaa, iminkase waxaad mooddaa inay dowladdii dadka mas-uulka ka wada ahayd inay qayb ka noqotay iminka. Labadii dhacdee u dambeeyey halkaa ka dhacay Ceel Afweyn, dee horta ninkii dembiile ah ee dembi gala in la qabto, in la cadaadiyo, in laga maaragtay laga jisaay qaato. Laakiin waxa ayaan darro ah ummad dhan oo carruur leh, oo ciroolo leh, oo dumar leh, oo baac mushtar leh in la bartilmaameedsado oo la qaxiyo oo jeelka laga buuxiyo. Waa kuwii xalka hayey ee ka shaqayn lahaa nabadda. Haddii ummaddiiba jeelka lagu guro, dee waxaan u aragnaa arrin aan arrin uguba baan u aragnaa. Waxaan maqlayay waxaa soo baxay halhaysyo badan intii dagaaladaasi socdeen. Waxaanu horuu haynay kiniin qadhaadh baanu idin siinaynaa, biyo biyo badan ku liqa. Kaa waa haynay, meel baanu ku qorray. Waxaa maanta socotaa cagta dhabarka ka saara. Waxaa weeyaan waa mar subxaana la weeyey. Cagta dhabarka dee ha laga saaro wixii dembiile ah ee dembi kale ha laga saaro. Dembiilayaashu way badan yihiin. 11 dhacdo oo dhacay oo horuu dhacay baan cidna loo soo qaban, cidna dhabarka laga saarin. Arrinkaa labadaa dhacdee ugu dambeysay inamaa sameeyey cid tala reer kumay dhicin, waa dhacdooyinkii dhici jiray unbay la mid ahayd. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa wixii dembiile ah ee dembi galay diyaar baa loo yahay oo aanu odhnahay inaannu kala shaqayno dowladda oo la qabto oo laga qaato, maaragtay laga jisaay qaato. Laakiin raggii soo qaban lahaa ama kala shaqayn lahaa marka jeelka la wada dhigo, dee taa macnaheedu annagu waxaan u aragnaa hadda arrin ka socda qixin, maaragtay barakicin reerka lagu hayo ayaa bililqa caadiya ka socota iminka magaalooyinka qaarkood oo xaqiiqa ah. Arrimaha markaa bal hadda in la eego oo dadkan muxuunbaa ka hadhaya, waxaan way iska dhammaanayaane, dee sidaasi cadaalad maaha, way ka sii dartay.
Waxaan ku idiin sheegayaa ilaa dhowr iyo toban jeer baa dagaalkaas u dhacay. Kitaabbaa jaamaca gacanta la saaray, wax laga qabtay ma jiro. Intaba waanu dul qaadanaynay. Hadda labada fallaadhood dhinaca ku wada haya midna ka caban mayno. Waxaanu sheegaynaase labada wiil ee Ceel Afweyn jooga aniyaan anu ka hadlaya, nin waliba reer buu ka dhashay, nin waliba waxaad geysa godobta gurigaagaad keenaysa. Ina Axmed Tiir iyo ina Bootaan la yahdo, nin waliba gurigiisaa naqaana. Waxaad ka geysato Ceel Afweyn gurigaagaad geysanaysaa, gurigaagaad la tegaysa. Tolkaa hawgeyn godob baan leenahay. Dadka dirayskaad u wada siteen reer qura umaydnaasin. Haddiise reer qura u sidaan waxaan hore in loo sheegaabay ahayd. 12kii jeer halkaa ka dhacay dowlad waxay qabatay may jirin, in la soo xidhay ma jirin. Maalin walba waana la xasuuqayay. Maxaa wax loo qaban waayey? Arrintu halkay ay maanta marayso beeladu daaman la qabtay le daba la qabta ma leh. Waryaal halkaa ma ku joojina mise waa wadna?
Waxaan leenahay colaad reera annagu maanu qaadan, colaad dawladeed maanu qaadan, kuna talin mayno, waa yeella kuma ihin. Laakiin dawladdu yee colaad reera qaadan. Dawlad bay u wada tahay dalka, waa dawlad la doortay, madax bay leedahay. Madaxweynuhu dee wuxuu ku dhawaaqay reerka cagta dhabarka kama saari waayin. Waxay u dhacday oo u muuqataa cagta dhabarka aan ka saaro.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.